Ilhaan Cumar oo ah xildhibaanad ka tirsan Koongareeska wadanka Mareykanka ayaa Minnesota ku qabatay kulan afura oo ujeedkiisu ahaa sidii sare loogu qaadi lahaa isdhexgalka bulshada, loogana hortegi lahaa Islaam nacaybka. Xildhibaanada ayaa ka hadashay arrimo badan, iyadoo sheegtay in Islaam nacaybku uu kusoo badanayo gobollo ka tirsan wadanka Mareykanka, muhiimaduna ay tahay in laysku xirnaado. Sakariye Aadan, wariyaha RTN, ayaa warkan ka soo diray Minnesota.
Xildhibaan Ilhaan Cumar oo afur u sameysay dadka degan xaafadda shanaad ee laga soo doorto. Ilhaan ayaa u mahad celisay dhammaan dadka ka soo qaybgalay xafladda afurka. Waxa ay ka hadashay faa'iidada bisha Ramadaan iyo macnaha ka dambeeya wadajirka iyo midnimada dadka degan degmada shanaad. Ugu dambeyntii, Ilhaan ayaa waxay sheegtay in Islaam naceebku uu ku soo badanayo dalka Maraykanka, uuna horseed u yahay Madaxweyne Trump. Xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Minnesota, Keith Ellison, oo ah qof Muslin ah, waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu yimaado afurka ay samaysay xildhibaanad Ilhaan Cumar. Xeer ilaaliyaha Keith Ellison ayaa isna ka hadlay oo sheegay in bisha Ramadaan ay tahay bil raxmo badan, loona baahan yahay in dadka Muslimiinta ay iscaawiyaan. Haddaba, jaaliyadda Soomaaliya ee degan degmada shanaad ayaa u mahad celiyey xildhibaan Ilhaan Cumar afurka ay u sameysay.
Is the first Muslim woman, hijabi Somali in the history of the United States to ever set foot on the U.S. Congress.
Assalamu alaikum, everyone. Ramadan Mubarak, Ramadan Kareem. It's really great to be here with you all. Thank my brother Keith Ellison, Attorney General Keith Ellison, who was able to join us earlier tonight and give some remarks for this beautiful iftar that we are hosting.
Anoo ku hadlaya afka culimada iyo masaajidda North America ama waqooyiga Maraykanka, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay afurkan qiimaha badan ee community-gu inuu isku arko oo uu isku waraysto ay Ilhaan noo qaban qaabisay. Ilhaam hadde waa gabadheennii. Mar waa annaga haddaan nahay Maraykanka, mar haddaan nahay reer Minneapolis, mar haddaan nahay Soomaali, mar haddaan nahay Muslim, mar haddaan nahay Afrikaan, intaasoo dhan Ilhaan baana matasha halkaan markaan joogno. Aad iyo aad baana ugu faraxsannahay guulaha wanaagsan iyo hadallada codkarnimada ah ee ay muujinayso iyo mawaaqifta ama go'aamada ay qaadanayso iyo dareenka dadka Muslimiinta ee matashay u muujinayso.
Waxaa ka dhacay dee iftaar baa ka dhacay runtii, Ramadaan iftaar. Dadku aad bay u yimaadeen, Muslimiinta iyo dadka Muslimiintan ahaynba. Waa runtii waa arrin fiican waaye oo dadka ay ku baranayaan Ramadaan iyo Islaamka, mataqaan history-ga iyo mataqaan caadooyinka aan
Caawa waa habeen aad u qiimo badan. Waxaan ka soo qayb galay anigoo mathalaya Masjidka Abubakar xaflad afur ah oo xafiiska Ilhaan Cumar uu qabtay, looguna talagalay dadka Muslimiinta ah iyo kuwaan Muslimiinta ahayn in lagu afuriyo. Marka xaflad aad u qiimo badan bay ahayd.
Iftaarkan ay fidisay Representative Ilhaan Cumar waa arrin wanaagsan weeyaan. Waa arrin isku xidhaysa bulshada iyo xafiiskeeda. Waa arrin mujtamaca dhexdiisa xoojinaysa dadka in la isu keeno, dadka waxgaradka ay isku yimaadaan, isla afuraan.
Soo qayb gala dad aad u kala duwan, madoow, caddaan, Soomaali, Carab, qof walba oo yani meeshii degan. Runtii hadalkeedana waxa uu ahaa hadal aad u qiiro badan.
Ama ummadda Muslimka ay ku afuraan waxaa sabab u noqotay Ilhaan Cumar. Waxaan u rajaynayaa caafimaad, waxaan u rajaynayaa inay noqoto meeshay hadda joogto meel ka sarreysa inay tagto.
Waxay ahayd sharaf weyn bay noo ahayd. Waxaa isku yimiday ummaddii Muslimka oo dhan, caddaan, madow, Soomaali, Oromo, cid walba isku timid habeenkan caawa. Marka iyadana Ilaahay xasanaad ha ugu bedelo, Ilaahayna ha uga xijaabo sharka, kaga xijaabo.
Si fiican baa loo afuray, waanu u sharaxnay waxa Islaamku yahay iyo sida ay tahay Ramadaanka iyo soonka iyo sacrifice-ka. Waxay ila tahay shucuurtayda aad bay u
Farxaan Cumar oo sanadkii ugu horreeyey ahaa, waxaana iskugu yimid ummadaha Muslimiinka iyo ummadaha Muslimiinta ahayn. Waxaana leenahay waa guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo halka
Wax xun. Marka kulankan oo kale wuxuu faa'iido leeyahay dadka Muslimka ah aan ahayn inay maaragtay la kulmaan dadka Muslimiinta ah, ay bartaan Islaamku wuxuu ka dhigan yahay, Ramadaanku wuxuu ka dhigan yahay, sababta loo soomo. Dad badan oo culamo ayaa ka hadlay oo maaragtay macneeyey sababaha loo soomayo iyo soomku wuxuu ka dhigan yahay.
Ugu farxay sida quruxda badan walaasheen u soo dhoweynay iftaarka wakhtiga noola qaadatay. Waa arrin aad u fiican in aan wakhtigan xaadirka ee Maraykanka adiga in aan isku imaanno, in aan afur isla wada qaadano, iyagoo dad ajaanib ay ka soo wada qayb galeen.
Qiiro igu abuurtay, i dareensiisay kalgaceylka dadnimada, walaaltinimada dadkeenna, asalkeenna uu Soomaali yahay, haddana dhalasho kale leh. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan soo fadhiisto miiska kan oo aan dhegaysto walaashay khudbaddeedii, siday noo dhiirigelisay in diinta Islaamku waxa ayna faraysay muhiimta inaan ka soo baxno.
Casuumay afurkii xafladda oo ay isugu imaadeen Soomaali iyo ajaanib badan. Aad baanu ugu faraxsannahay, aad baanu u soo dhowaynaynaa. Waxaana leeyahay habeen iyo maalin Ilhaan Cumar.
Waa markii ugu horreysay xildhibaan Ilhaan Cumar ee afur u samayso dadka degan xaafadda shanaad ee laga soo doorto. Zakariya Aadan, RTN TV, Minnesota.